Waa shay cajiib ah, yani Nabiyullaahi Nuux su u sabrayo 900 habeen iyo maalin baan la hadlay buu ihi. Xilli xilli ma dhaafin, habeen iyo maalinba waan la hadlay. Waxay ka sii kororsteen wax licarar iyo inay dhagaha faraha gashadaan. Waa meeshii u dambaysay. Dhegaysa haddii la faraha dhagaha la gashado oo mara la isku duuduubo saan warkaagaba loo maqal, waa meel adag weeyaan. Markaas haddana wuxuu leeyahay in uu noocnooceeyo xitaa asaaliibta la khitaabka. Aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Mar waa kor buu u qaadaya, mar qaar buu la faqaya, waa waxaan shaqaya, waa gaargaar buu u sheegaya. Intaasoon haddana waxa weeyaan may dhegaysanoo may maqlin. Juhuudda intaa leeg ee Nebiyullaahi Nuuxuu bixiyey oo 1000 sano 50 la ah, xasiladii maxay noqotay? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Wax yar baa rumey baa, wax yar. Markaasaa riwaayaadka u badiyey waxay yidhahdeen waa dhowr iyo 80 xasiladii Nabiyullahi Nuux 950 sannadood. Waa sabir, halkaa sabir baa laga qaadanaya iyo dulqaad iyo adkaysi in loo adkaysaya dacwada iyo diinta faafinteeda. Oo wuxuu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu maalinta qiyaamaha imanayo nebi waxoogaa tumbul koox wata, majmuuca la socoto. Wayaatii annabiyu wa macahu rajul aw rajulaan. Nebi baa iman doona hal nin wata ama laba nin wata. Wayaatii nabiyu walaysa macahu axad. Waxaa iman doona nebi aan waxba wadan.